Maanta waxaan furtay shirkad weyn oo mucjiso ah. Wiilasha reerkayga ayaan ka dhigayaa. Gabdhahana isfahan iyo shuruudo ayaan ku xidhayaa. Shaqaale cusub ayaan qaadanayaa. Wiilasha Suldaan Afjeex ayaan u dirayaa. Adiguna afar gabdhood boosaskooda soo xayeysiiye. Maamule, gabdho badan ayaa soo codsaday boosaskii aan soo xayeysiiyey. Qurux iyo hubqaad ayaana ku soo kala xulay. Ii soo gudbi inta quruxda iyo hubqaadka ku baastay.
Waxaad tahay qof nool oo qurux iyo shacni leh, waxaadna si buuxda ugu qalantaa booskii aan doonayay.
Shaqada aad halkan ka qabanayso waa mid muhiim ah, waxaana kaa filayaa dadaal iyo daacadnimo.
Waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga soo bixi doono shaqadayda.
Laakiin shuruud ayaa ku xidhan inaad shaqadan qabato.
Waa inaan isfahannaa si reer magaalnimo ah. Maxaad ula jeedaa, mudane?
Waa inaad dalabkayga fulisaa.
Waxaad tahay saqajaan dumarka duruufta uga faa'iidaysta, shaqdaadana dooni maayo.
War, maxay ahayd qoftan reer baadiyaha dad wax fahmayaan kuu diray anigu. Waan ahay ganacsade cunaaye, ma xishoodo dumarkana. Duruufta ayaan uga faa'iidaystaa.